Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacaladiba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 23-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo jaan iyo cidhib toona meel u dhigay aan la garanan ilaa iyo hadeerto. Ugu dambeyn Cabdimaalig wuu ka baxsaday maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Halkee ayuu aaday? Laba warbixin oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya, bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimada dowladda Puntland ee Garowe waxaa ka dhacay dil fool xun, ugu dambeynse waxa uu isu bedelay farxad. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dilaagiise gacantama lagu hayaa? Xog iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Istanbul oo xaalad cakarani ay ka jirto kadib markii xabsiga la dhigay guddoomiyihii gobolkaas. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Odaygii Urdugaan ahaa si toos ayuu dhiiqa lugaha ula galay. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, marka koowaad aynu u wada ducayno hal mar, welibana si gooni gooniya, qof walowba si gooniya ugu duceey qof kasta oo wax la baxay oo caawiyey walaaladii aan haysan afrada, halka qaybo ka midana ay ciidsiiyeen agoomaha aan haysan wax ay ku ciidaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa halka ay ka soo saareen inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, welibana miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo uu Alle ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Hal mar keliya waxaa lagu soo baraarugay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka baxsaday maamulkaas. Welibana waxaa si toosa loogu soo baraarugay marka uu soo dhigay bartiisa Facebooka: "Burco waan ka cararay oo xalay ayaan guuray kaga baxay kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la ixidhayo. Hadda waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Runtii waa markii uu soo dhigay qoraalkaas ayaa lagu baraarugay oo waagu ku baryey. Waxa uu sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu ka war helay xog sheegaysa in la maleegayo ama qorshihii lagu qaban lahaa, welibana xabsi daa'im lagaga dhigi lahaa, in la soo maleegay, ugu dambeynse inuu ka baxsaday magaalada Burco habeennimadii xalayto ahayd. Welibana waxa uu sheegay inuu hadeerto waqti xaadirkan uu ku sugan yahay goob ammaana oo uu weliba isku halayn karo, naftiisana uu ku aamini karo. Haddaba aynu usii gudagalno xogta. Ugu dambeyn Cabdimaalig wuu baxsaday, ilaa iyo hadda halka u joogana lama oga, laakiinse laba xog ayaa soo baxaya. Xogta koowaad oo sheegaysa in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu aaday dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodleh, iyo weliba xogta labaad oo sheegaysa inuu Cabdimaalig ku sugan yahay ciidamo maleeshiya beeleedka beeshiisa, welibana iyagu ay ballan iyo wacad ay ku mareen inay naftiisa ay seefgaraynayaan. Lama oga Cabdimaalig inuu hadhowto u biyeysan doono dhankaas iyo Jilib oo ay kaga sii horeeyaan saaxiibadii, ilmaadeeradii iyo weliba kuwii ay wax isu ahaayeen oo iyaguna kala hore iska dhiibay halkaas. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee maamulka nabadiidka Somaliland kama aysan hadal Cabdimaalig, laakiinse maalmahan waxa uu si toosa u taageerayay ururka argixisada Al-Shabaab, taas oo loo macnayn karo in ugu dambeyn laga shakiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu doonayo inuu u biyo dhaansado dhankaas iyo saaxiibadiisii ka horreeyey ee weliba ku sugan halkaas iyo Jilib. Haddaba ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo halka uu ku sugan yahay. Ma Buuhoodluu joogaa, mise ciidama maleeshiya beeleedka ayuu ku sugan yahay, mise talow?
Mar horuuba tagayo, Jilib ayuuba joogaa. Mar haddii uuba yidhi meel waxaan ku suganahay maanta ama caawa naftaydu ay ku badbaadayso, welibana ay seef ku tahay, aana isku kalsoonahay, waxaa loo badinayaa inay tahay halkii ay aadeen kuwii ka horreeyey iyaga. Haddaba waxaynu sugnaa Cabdimaalig ma ka soo hadli doonaa meeshii iyada ahayd, mise ciidamada laamaha ammaanka maamulka nabadiidka Somaliland ayaa gacanta ku dhigi doona? Kolley xog uu helay baa keenay inuu baxsado, sababtoo ah waxa uu sheegay in la maleegayay qorshihii u dambeeyey ee la doonayay in gacanta lagu dhigo. Haddaba wixii warara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Dil foolxun ayaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxaa iska lahaa wiil ganacsade ahaa oo weliba ka ganacsanayay halkaas ama magaalada Garowe ku noolaa, waana sawirka halkan wiilka idinka muuqda. Waa marka koowaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, uu dhintay, sakaraadkii dhaafi, su-aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Waxaa dilay wiil kale oo isaguna dhalinyaro ah kadib markii ay is afdhaafeen. Ugu dambeynse Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku sababay qudha ayuuna dhaafiyey. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ayaa tegay goobtii, baaritaan dhir kadib ay sameeyeen iyo weliba howlgal culus oo ay qaadeen, waxay gacanta kusoo dhigeen dilaagii gacan ku dhiiglaha ahaa ee weliba sida fudud ku dilay wiilkaas miskiinka ah ee weliba ganacsada ahaa. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in la soo taagi doono maxkamad, welibana lagu qaadi doono dilka uu ku dilay wiilkaas dhalinyarada ah, welibana la dhadhan siin doono sidii uu nafta uga qaadayna isagana looga qaadi doono. Isku soo wada duuduub, runtii waa Ilaahay mahadii mar haddii gacanta lagu hayo. Muhiimaddu waa in dilaaga gacanta lagu dhigo, ama ha la dilo ama reerkii qisaasta lahaa ha sii daayaan oo mag ha qaataan. Waxaa muhiima oo muqadasa in gacanta lagu dhigo, laakiinse waxaa dhibaato ah dil baa dhacay, gacan ku dhiglihiina lama hayo. Runtii taasi waxa ay sahlaysaa in ay wadda furanto mid kasta oo mid kale ciil u qabayna inuu isagana qudha dhaafiyo, adduunkana uu ka saaro. Laakiinse haddii lasoo qabto ama tiirka la taago, weliba aan jeclaan lahaa in tiirka gacan ku dhigla kasta tiirka la taago si loogu cibro qaato, berrito uusan qof kalena isaguna u sameynin waxaas. Ugu dambeyn laamaha ammaanku gacanta ayay ku hayaan, xabsiga ayuuna ku sugan yahay, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa, iyadoo weliba lagu qaadi doono dilkii foosha xumaa uu ku dilay wiilkaas dhalinyarada. Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Istanbul oo xaaladeedu allow sahlay tahay. Bal marka koowaad inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii halkani waa Istanbul, xaaladii abid ugu adkeed ama ugu cakirneed ayaa ka socota. Mudaharaad xooggan ayaa ka socda, waxaana wada xisbiyada mucaaradka. Markii guddoomiyihii magaaladaas xabsiga loo taxaabay ayaa hal mar cirkiya dhulku ay isqabsadeen. Sida aad muuqaalka aad ka arkaseen, xaaladdu halkii u xumeed bay maraysaa. Booliska iyo shacabku gacan ayaa laysula tegay. Waxaa la sheegay oo dowladdu ay sheegtay in lagu eedeeyey xatooyo dadweyne ama lacag uu musuq maasuqay ayaa lagu eedeeyey, taas oo weliba sumcadiisa oo dhan dhulka dhigasa, waana takaliftay in xisbiyada mucaaradku ay ka xanaaqaan hadallada ka soo baxaya, taas oo weliba la sheegayo inuu lacag u lunsaday ama uu xaday. Isku soo wada duuduub, xisbiyada mucaaradka ayaa meel kasta ka sameynaya banaanbax, iyagoo weliba ka xun guddoomiyahoodii oo xabsiga loo taxaabay. Waxay sheegeen in hawshan socotaay ay tahay hawl keligii talisnimo ama macangega, iyagoo sheegay in Erdogan uu doonayo wax walba inuu isagu uu maamulo oo weliba aysan cidi aysan ka daba hadlin. Waxaa laga cabsi qabaa in mudaharaadkani uu sii siyaado, welibana gobolada dalka oo dhan oo uu wada gaadho.
Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Haddii aad mar hore ogeydeen xilliyadii doorashada, maanta tan ayaa ka daran. Ciidamadii loogu talagalay inay ka hortagaan mudaharaadka iyo shacabkii ayaa gacanta isula tegay. Askar badan ayaa dhaawaca, halka shacabkuna warkoodba ha sheega. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan tiro ka kulmi doono, fi amaanillah.